يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Kitaabkeenna waxaan kusoo dhex jirnay suwar min xayaati saxaaba, gaar ahaan waxaan kusoo dhex jirnay saxaabiga Abu Ayuub Alansaariy baan kusoo dhex jirnay. Xadatha, waxaa sheekeeyey Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa sheekeeyey, radia Allahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kharaja, waxaa baxay, Abubakrin, Abubakar ayaa baxay, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, bilhaajirati, maalinta niskeeda ayuu baxay, xilli maalin weyn ah ayuu soo baxay. Ila almasjidi, masjidka xaggii ayuu u soo baxay. Fara'aahu, waxaa arkay Abubakar Cumar ayaa arkay, Cumaru radia Allahu canhu, asna Allah ka raali noqdee. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa akhrajaka, maxaa ku soo saaray, haadihi saaca, saacaddan maxaa ku soo bixiyey? Xilli duhur ah oo xilligii la hergelayay ah ayay soo baxeen, ay bannaanka isku arkeen, meel adiga soonaha masjidka ah ayay isku arkeen labada saxaabi. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar: maa akhrajanii, ima soo saarin Cumarow, ilaa maa shay mooyee, ajidu, aan dareemayo, oo min shiddati aljuuci, gaajada darnaashadeeda ah, gaajo baan guriga la joogo, ayuu yidhi. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: wa ana, anigana, wallaahi, eebba ayaan ku dhaartee, maa akhrajanii, ima soo saarin, gayru daalika, arrinkaa waxaanan ahayn, anna gaajo ba ay soo saarto. Fa baynamaa, waqti dhexdii, humaa, labadoodu, kadaalika, arrinkaa ay ku sugan yihiin, id waqtiga kharaja, waxaa soo baxay, calayhimaa, korkooda ku soo baxay, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo baxasna, waa isku waqtigii. Faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu: maa akhrajakumaa, maxaa idin soo saaray, haadihi asaaca, saacaddan war maxaa idin soo saaray? Qaalaa, waxay dhaheen: wallaahi, Allah ayaan ku dhaaranay, maa akhrajanaa, nama soo saarin, ilaa maa shay un baa na soo saaray, najiduhu, aan helayno, oo fii buduuninaa, caloolhayna dhexdooda aan ka dareemayno, oo min shiddati aljuuci, gaajada darnaashadeeda ah. Rasuulka Allow, hergash ayaan qaban waynay dheh, oo gaajo ayaan guryaha la joog weyn. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wa ana, anigana, waladii, allihii baan ku dhaaranayaa, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku sugantay baan ku dhaaranayaaye, maa akhrajanii, ima soo saarin, gayru daalika, arrinkan waxaanan ahayn. Anigana arrinkan bay soo saaray. Ee quumaa, istaaga, macii, la jirkayda soo baxa, ayuu waa kaxeeyey. Fandalaquu, way baxeen. Fa atow, way yimaadeen, baaba Abi Ayuub, yacni Abi Ayuub albaabkiisa ayay imaadeen, radia Allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Kaana, wuxuu ahaa Abu Ayuub Alansaariy isagana, yadakhiru, mid u kaydiyo, lirasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam kula yowmin, maalin kasta, dacaaman, cunto ayuu dhigay, u kaydinayay. Fa idaa abda'a, hadduu soo daaho rasuulku, canhu, Abu Ayuub xaggiisa oo ka soo daaho, oo walam yaati, uusan u imaanin, ilayhi asagu, fii xiinihi, waqtigiisa uusan ku imaanin, adcamahu, cuntada wuxuu siinayay, liahlihi, ahlkiisa ku qudinay. Maalin kasta Abu Ayuub wuxuu dhigi jiray xoogo cunto ah nabigu la sugayay. Xilli goon oo imaadaa jirtay, xilli hadduu ka soo daaho ciyaalku iska siisanay. Meesha cunto badano faadfaad iyo wataad maanta sida aniga aan dadaadinhayn camal ah ma oolin. Falamaa, goortii, balaquu, ay gaareen, waa rasuulkii labadii saxaabiye, albaaba, albaabkii Abu Ayuub ay gaareen, kharajat, waxaa soo baxday, ilayhim, ayaga u soo baxday, Umu Ayuub, Ayuub hooyadii oo wiilkii looga daray aabbaha loogu magac daree, haweeneyda barakaysneed baa soo baxday. Wa qaalat, waxay tihi: marxaban, soo dhoweyn wanaagsan baa u sugnaatay, binabiyillaahi, nabiga Ilaahay, iyo wa biman, cidda, macahu, la jirkiisaba. Rasuulka Allow, adiga iyo soo dhowaada, bay tiri ragga kula socdaba. Faqaala, wuxuu yidhi subanuhu: Lahaa ayada u yidhi. Faqaala wuxuu yidhi lahaa ayada u yidhi annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yidhi: "Ayna aawe Abu Ayuub, aawe?" ayuu yidhi. Weydi ninka odaygahay, aawo reerka? Fasamica wuu maqlay Abu Ayuubin, wuxuu maqlay sawta nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkiisa ayuu maqlay, meel u dhow buu joogay. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Ayuub yacmalu mid yacni ka shaqaynayay fii nakhlin, timir buu, timireed buu ka shaqaynayay, qariibin lahu u dhow. Fa aqbala wuu soo qaabilay, yusricu isagoo degdegaya, wa huwa isagoo yusricu degdegaya oo yaquulu leh: "Marxaban, soo dhoweyn baa u sugnaatay, birasuulillahi, rasuulka Ilahi soo dhowow leh, iyo wa biman macahu, cidda la jirtaba." Uma ka bacdi atbaca wuxuu raaciyay Abu Ayuub hadalka isaga ahaa qaa'ilan isagoo leh: "Yaa nabiyillaahi, nabiga Ilaahayow, laysa ma aha haadaa kani bilwaqti, waqtiga ma aha, alladii kaasoo kunta aad ahayd tajii'u mid imaada fiihi dhexdiisa. Maanta waa soo degdegta camal, yacni maanta arrin baa jirta, xilligan xilligin kugu ogaay muctaadka ah la aqaani ma ah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, subano wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegta Abu Ayuubow, xilligayda ma aha." Uma ka bacdi indalaqa, yani indalaqa waa baxay Abu Ayuub, waa baxayoo ilaa nakhiilihi, timirtiisii uu aaday, geedihii timirtaha. Faqadaca wuu soo gooyey, minhu timirta xaggeed wuxuu ka soo gooyey cidqan, laan yacni farqa farqa leh ayuu raf soo siiyey. Fiihi laanta dhexdeeda waxaa ah tamrun, tamir bislaatay, iyo wa rudubun, mid rudub ah, iyo wa busrun, mid casood ah. Timirta saddexdaas nooc leyba timir bislaatay oo qoyan waa midda dhacaanka leh bislaatay, iyo rudub mid garow ah, dhacaan unan shiifshiif lahoo daal roguna yacni aan lahayn, sokortaan faraha badan iyo qoyaanka aan lahayn, iyo busrun mid casood ahoo macaanii qareer isku jiro ah. Dadka qaara waxay jecel yihiin midda casood casoodka ah, dadka qaar rudubka u fiican ay jecel yihiin. Tan kale waa tan bislaatay dee dhacaankii iyada isku wada qoyday. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: "Maa aradtu, maanan doonin, Abu Ayuubow, an taqdaca, inaad goysid, haadaa kan geedkan dhan maxaa usoo goysid? Alaa janayta, maxaad nooga soo guri weyday, lanaa anagu, min tamrihi, murihiis, geedka maxaad usoo goysiyo muraha ugu soo jafi weysay?" buu yidhi. Soobaraha imaadee iyo labadii wasiiraad oo saaxiibadii, yani asxaabada labadii nima ugu weyneede baa yimid, ma wax uu daba dhiganaya ayaa jira? Qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, axbabtu, waxaan jeclaystay, an ta'kula, inaad cuntido, min tamrihi, timirtanaad wax ka cuntid, wa rudubihi, rudubkanaad wax ka cuntid, wa busrihi, midka casoodkanaad wax ka cuntid. Saddexdaba waa la cunaaye, kii aad doontidba inaad wax ka cuntid. Wala adbaxanna, waana gowrici, laka adiga aydan sacabka watadina waan ku gowrici," buu yidhi, "maanta waan kuu loogi loog bay dhahaan Soomaalidu, neefna waan kuu qalay," buu yidhi. Waa labada saxaabi iyo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo gaaja guriga la joogi waayeen. Qaala wuxuu yidhi nabiga: "In dabaxta, haddaad gowracdid, falaa tadbaxanna, ha gowricin, daata labanin, mid caana leh ha gowricin." Xadiidku waa kii dhahay iyaaka daata alxaluub, yani mid caanaha oo saaxiib kale iska jir oo la maalayo dheefta kala qabta in la gowracayada lama ogolo. Orgida iyo rida weynaata iyo casaanta yar ama waxarta iyo kuwaan la qasha, tan dhali iyo oo riman ayaga kuwaan lama ogolo, kuwa faa'iidada kale leh. Fa akhada Abu Ayuub wuxuu soo qabtay jadyan, urgi buu soo qabtay marka, fadabaxahu, wuu gowracay. Uma qaala wuxuu yidhi liimra'atihi, xaaskiisa wuxuu u yidhi, yani icjinii, noo cajiin, oo wakhbuzi, yani khubzina noo hagaaji, khubzi cajiin noo hagaaji, khubzi samey oo cajiin samey oo khubzi noo hagaaji yidhi, lanaa anaku, wa anti adiga ayaa aclamu taqaanid bil yani bilkhabsi, khabsiga adaa garanayside noo hagaaji uu yidhi. Asagana shaqlaan maa urgiguu qaban rabaa. Uma ka bacdi akhada wuxuu soo qaaday nisfa aljadci, jadyi urgiga niskiisoo, fadabakhahu, waa kariyey. Wacamada wuxuu u qastay ilaa nisfihi thaanii, qaybta kale, laba qaybood buu ka dhigay, qayb biyuu ku kariyey, maraqa u yaal. Ilaa nisfihi thaanii, niska kale ayuu aaday. Fashawaahu, waa salay, niskina waa salay. Waxaa la dhahaa markaan biyo loo karinayo saa kooto loo salay hilibka ayaa la dhahaa shawaay way dhahaan.
Falamaa goortii nadija uu bislaaday addacaamu, cuntadii ay bislaatay, oo wawudica la dhigay bayna yaday nabiy sal slam iyo saaxibayhi, oo ay bislaatay oo nabiga iyo labadii saxaabi markii lasoo hoos dhigay, akhada rasuula, rasuulka wuxuu qaaday qidcatan, qayb buu qaaday oo min aljadyi, hilibka ka mid, urgii hilibkiisa ka mid ah ayuu soo qaaday. Wa wadacahaa, wuxuu yeelay fii raqiifin khubsin wuu ku daray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Aba Ayuub, Abu Ayuubow, baadir, degdego, bi haadihi alqidcati, qaybtan la orod, ilaa Faadimata binti Rasuulillah ugey, Faadima ugey, fa inahaa ayadu lam tusib, yani ma helin oo ma asiibin, mithil hadaa kana kooto ma helin, mundu ayaamin, beriye inta waxaan kooto ma helin, khubsi iyo wax yaro hilib isku jiro weli ma helin, bal kac u geey. Faadima dee marka xilliga ayada ah waa qof weyn bay ahayd, laakiin baahida iska jirtay. Taa waxaa laga qaatay dhan culammada in waalidka ilmihiisa hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinba uu naxariisanayo, uu turayo. Falamaa goortii akaluu ay cuneen oo washabicuu ay yani washabicuu ay dhargeen, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu dhahay: khubzun khubzi, iyo wa laxmun hilib, iyo wa tamrun timir, iyo wa busrun yani timir iyadana casood ah, iyo wa rudubun mid rudub ah. Bal nimcooyinka arag buu yidhi. Wadamacad, way ilmaysay, caynaahu, labadiisa ilmood baa ilmeeyey subanuhu. Oo uma qaala, wuxuu yidhi: waaladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, ina haadaa kan huwa asagu annaciimu, nimcada weeye, alladii kaasoo tus'alun laydin weydiin doono canhu xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Faidaa asabtum, haddaad asiibtaan ood nimcadaa kale heshaan, faidaa asabtum, haddaad asiibtaan, mithla haadaa, nimcadan oo kale, oo fadarabtum aad gelisaan, biaydiikum, gacmihiina, fiihi dhexdiisa, faquuluu, waxaad tidhahdaan bismillaahi dhah, bismillaahi dhah. Kuwa qaar cuntada marka loo keeno bismillahi raxmaan raxiim ay dhahayan, khalad waay. Bismillaahi baa soo aroortay in la dhaha. Raxmaan raxiimtan kale marka hore ku ducayso, ama tan bismillaahi bas magaca Ilaahay ku bilow baa lagu dhahay, bismillaah. Faidaa shabictum, haddaad dheragtaanna, faquuluu, waxaad tidhahdaan: alxamdu, mahadi, lillahi, Allah u sugnaatay, alladii allahaasoo huwa asagu ashbacanaa, na dharjiyey, wa ancama, nimceeyey, calaynaa, korkayna, fa afdala, yacni oo naga badiyey nimcadu. Uma nahada, wuu kacay alrasuulu salawaatu ullaahi calayhi, wuu kacay, wa qaala, wuxuu yidhi liabi Ayuubna, wuxuu u yidhi: i'tinaa qadan, birinoo kale. Dacaamkan uu leeyahy nabiga waa la isweydiin doonaa. Waa cunto ayaga ay laheen oo guri marti ay ka cuneen. Guryaheenna waxa yaalla ka warma, ayaga la isweydiin ma ya. Annaka maanta meesha aan marhayna meel lowmaha Ilaahay subxaana qaadirka hana ogeysiiyo waxa horta in wax la isweydiinaya yihiin inaan ogaana fiican. Guri nin walaalkood ah uu leeyahay wax yaroo hilib ah iyo timir laga soo siiyey iyo xogaho yaroo jabaati laga soo siiyey. Markaas la leeyahay waa la isweydiin doonaa, waana la oy nabiga. Wuxuu ku jawaabi lahaa iyo si loogu nimciyey gurigii inaad gaajo uga soo baxdeen marna noqonin ilaa aad aragteen buu ku yidhi. Ilaahay saas buu nimcada nooga hor wada soo jeed. Wuxuu ku yidhi marka i'tinaa qadan, beri noo kaali buu ku yidhi. Sababtan waxay tahay wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa laa yasnacu midaan loo samaynin lahu asagu axadun axad uma sameeyo macruufan axad macruuf wanaag uma sameeyo ilaa axaba wuxuu jeclaa hadduu u suubiyo an yujaaziyahu inuu u abaalgudo calayhi korkiisa. Laakina Abu Ayuub lam yasmac dalika, warka nabiga ma maqlin oo beri noo kaalay i'tinaa qadan ma maqlin. Nabigu wuxuu yidhi yani idaa sanaca axadukum macruuf, qof hadduu yani wanaag idin hagaajiyo, fakaafi'uuhu, waa abaalguda adinkana. Haddii waxa u abaalgudaan aad weysaanna, fadcuu lahu. Kuwa qaarkood maalin dhayli insha laga bixi rabo inay shaa midhiyoy. Dad qaar noocaasa jira, maqaaxida la fadhiistaba inay dadka kale shahay dhiibay rabo aygama dhiibay. Xitaa qofka haddii aad oo saaxiibkaa uu nin taajir adna waa inaad dhiibtaa waxaad haysid. Shaa sheekh haddaa 100 shilin la gado, 100-ka jaabkaada ku haysid dhiib. Xadiidka nabiga saad ugu dhaqantid daily in adiga dadka kale ay dhiibaan adigana aad dhiibsad, saas adab maaha.
Kow gurigaa lagu geeyey maanta lagu wanaajiye, waa soo qadaysay nin saaxiibka ah, adna maalin kale ugu yeeray maqaaxida geeshaasi ujeeda waad buu wayse ma haysid, masaajidkii ma safka hore gali, Rabbi u bari. Saasaa la rabaa sida iyada adaba. Faqaala wuxuu yidhi lahu Abu Ayuub uu yidhi Cumaru, Cumar uu yidhi ridwaanullaahi calayhi, ralli ahashaada Alle korkiisa Cumar Allah yeele, ina annabiyu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ya'muruka wuxuu ku amrayaa Abu Ayuubow an ta'tiyahu inaad u timaada qadan beri buu yidhi. Cumar maqashii. Faqaala wuxuu yidhi Abu Ayuub, samcan maqlid iyo wadaacatan yeelis baa lirasuulillahi u sugnaatay buu yidhi. Waa niman. Falama goortii kaana laqadu berida u ahaaday Abu Ayuub, dahaba wuu baxay oo ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam nabigu aad, fa acdaahu wuxuu soo siiyey nabigu waliidatan, gabar yaroo addoon uu soo siiyey, gabadhan yar waduu yidhi addoonta ah, kaanad waxay ahayd takhdimuhu nabiga tu u khidmayso. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi nabigu Abu Ayuub loo yidhi, istawsi biha waxaad u dardaarantaa khayran wanaag gabadho, yaa Aba Ayuub, Abu Ayuubow, fa ina anaku lam nara ma arkin minhaa gabadha xaggeed ilaa khayran wanaag mooye, maadaamad intay ahayd cindana agtayn intay nala joogto wanaag unbaan ku aragnee, bal adigana wanaaji buu yidhi. Qof kastoo muslim ah wuxuu xaq u leeyahay in la wanaajiyo oon la xumaynin. Caada Abu Ayuub wuu laabtay ilaa beytihi, gurigiisa u laabtay, wa macahu asagoo ila jirta alwaliidatu gabadha yareedna watoo la socoto. Falamaa goortii ra'athaa ay aragtay gabadhii Umu Ayuub, Umu Ayuub xaaskii yani Abu Ayuub markay gabadhii aragtay ayaa qaalad waxay tiri, liman yaali haadihi tan yaa Aba Ayuub, Ayuub abiisow? Qaala wuxuu yidhi, lana annagaa leh, manaxanaa yani manaxanaa waxaana siiyey iyaaha iyadoo rasuulullahi baana soo siiyey. Faqaalad waxay tiri, acdim bihi yani maxaa ka weyn rasuulku min maanixin mid wax siiya xaggii maxaa isaga ka weyn bay tiri, wa akrim biha iyadana maxaa ka karaamo badan min minxatin wax la isku la siiyey maxaa kaga ficnaan badan rasuulka ilaahayna ana siiyey ayadana wax la siiyey idaa u fiican bay tiri, ay noo khidmaynaysaa. Faqaala wuxuu yidhi, waqad awsaanaa biha khayran, rasuulku wuxuu noo soo dardaarmay inaan gabadha khayr u dardaarmo wanaajino. Faqaalat waxay tiri, wa kayfa sideebaan nasnacu u yeelaynaa biha iyado, maxaan u suubinaa yani xataa nunafida ilaa aan fulino wasiyata rasuulillahi sal slam, nabiga dardaarankiisa maxaan suubinaa bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi Abu Ayuub, wallaahi alla baan ku dhaartee, laa ajidu heli ma hayo liwasiyati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam nabiga daardaarinkiisa uu heli ma hayo bihaa iyada khayr wax uu khayr badan min an uctiqahaa inaan xoreeyo mooye. Khayr u falsoo nabiga ma dhihin inaan xoreeyo wax ka khayr badan u suubinaya garan ma hayo buu yidhi. Qaalad waxay tiri, hudiita ila sawaab, waxaa lagugu toosiyey sawaabka waad hesho wey, fa anta adiga muwafaqun mid muwafaq baa tahay tiri. Uma actaqaha wuu xoreeyey, xur liwajhi illaahi alkariim baa tiri, soco buu yidhi. Magaalada dhinaca ka gashay addoon dambe iyo qof aan u shaqaynayo sheekada way dhamaatay, ayagay la darajo noqotay. Haadihi tan hadda aan ka soo sheekaynay bacdu suwari xayaati Abu Ayuub Alansaariy weeye, Abu Ayuub taariikh nololeedkiisa qaarkood weeye oo fii silmi xilliga nabadda u joogay Madiine ayaan ka soo sheekaynay. Falow utiixa laka haddii lagu suurageliyo adigu an taqifa inaad istaagtid calaa bacdi suwari xayaatihi qaar kale noloshiisa ka mid ah fii xarbi xilligu dagaalka ku jiray, la ra'ayta cajaban, cajab baad arkaysa layidhi. Hadda waxaan kasoo sheekeynay xilligu nabadda la joogay unbaa aheede, hadda xaggan kale dagaalada iyo wuxuu ka qayb qaadanaya ghazawaadkii aan u leexanana cajab baad ka helay. Ninkii gurigiisa uu nabiga doortay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi 7 bilood deganaa, ninkana yar ma ah. Faqad caasha wuu noolaay Abu Ayuub radia allaahu canhu duula xayaatihi noloshiisa dhammaanteed ghaasiyan adigu isagoo yani mid dulan ah, yani mujaahid fii sabiilillaahi ah, xataa qiila ilaa la yiri inahu asagu lam yatakhallaf kama dibdhicin can ghaswatin ghaswo duulaan ghazaaha ay duuleen, ghaswatin ghazaaha ay duuleen almuslimuuna muslimiinta ghaswo ay duuleen Oo Abu Ayuub gadaal ka maray ma jirtaa la yidhi. Mundu cahdi rasul nabiy, mundu cahdi rasuuli sala Allahu alay wasalam, laga soo bilaabo xilliga nabiga, ilaa zamani Mucaawiya, Mucaawiya zamankiisa oo ku geeriyooday laga soo gaari. Fiiri, kuwa waxay ka cararayeen dagaalada iyo waxyaala noocaas ah. Abu Ayuub weligii duulaan ha qaada, yacni khulafadii dambeysay ama rasuulka dib kama bixin, kumana dhimin. Safkan hore uu kaga jiray, safkan hore ayuu kaga jiray. Ilaa idaa kaana, hadday ahaato mid uu kadib maray, ilaa idaa yani hadduu kadib maray, kaana wuxuu ahaa munshaqilan, mid ku shuqloon, canha ayada xaggeed, biukhraa, mid kale. Haddii uu ghaswo ka haray, tukala ku maqnaa, ile way badnaayeen. Wa kaanat waxay tahay aakhiru ghazawaatihi, duulaanyadiisa ta ugu dambeysay, xiina waqtiga jahaza uu diyaariyey Mucaawiyata ayuu wuxuu diyaariyey jeyshan, ciidan buu diyaariyey, biqiyaadati ibnihi, wiilkiisa ayuu u dhiibay Yaziid aha, Yaziid bin Mucaawiya. Intoo loo diray ciidankaas, ciidankan waa ciidan badda maraayo oo doomo wato oo Turkiya loo socdaa, Istanbul baa lasoo furi raba marka iyada ah, lifatxi Alqusdandiniya baa Qusdandiiniya la dhihi jiray, halkaasoo furtaa la yiri. Waxaan kulli waa laga gudbay, jasiirooyinkan waa la dhaafay. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Ayuubna aana daaka waqtiga shaykha, nin oday ah, daacinan fi sinni, da'da duray, yaxbuu ku socdo naxwa 80, dhinaca 80 buu ku socday, 80 jir buu ah min cumri ah. Falam yamnachu, da'daa kama reebin, falam yamnachu dalika, arrinkaa da'daa durtay kama reebin, min an yandawiya, inuu yacni ku biiro, taxta liwaa'i Yaziid bin Mucaawiya, calankii uu Yaziid u taagnaa ee duulaanka ku qaaday u socday, inuu ciidamadaas ka mid noqdo kama reebin da'dan waayeelka. Yaziid waxaa dhalay Mucaawiya, Mucaawiyana Abu Sufyaan dhalay. Abu Sufyaan saxaabi ahaa, inkastoo Mucaawiya waa saxaabada ka mid ah, kaatib waxay weliba ahaa, waa jaran jaran dheer. Waxaa asaga ninkan la facahay Mucaawiya oo wiilkan awgiis ah uu duulaanka leeyahay. Wiilkan yar baa ciidanka hogaaminaya, ama ilmahan yar anigoo yani ma laha oo Madiino dhanba markuu nabiga soo degay gurigayda ka doortay ma jirto waxaas. Muhiimadda muslimiinta meesha kuga aadan baa laga aadaa. Inuu yacni da'daad kama reebin baa layidhi inuu ciidanka uu ka haro. Nacam, iyo wa an yamkhura, inuu jeexo, qubaab albaxri, badda hirkeeda inuu jeexo. Ciidankan badda ku duulayeen, badda goynayeen, wadoomay raaceen, kama reebin baa layidhi. Gaaziyan xaal uu yahay mid duulayo oo fii sabiilillahi, waddada Alla dhexdeeda ku duulayo, ku dagaalamayo. Laakinahu hase haatee lam yamdi, ma tegin, hayru qaliilin, wax yarun mooye, calaa munaasalati alcaduwi, cadowga markii uun lishaleelay, xataa marida, ilaa uu jiriday Abu Ayuub, waa jirida wey, mardan jire, aqcadahu, fadhiisiiyey, ka fadhiisiiyey, can muwaasalati alqitaali, dagaalka inuu sii wado. Sheeg buu waa rag waa fadhiistay, waa yeel 80 jir ah oo haddana maral beerku ku dhuftay, waa saaxdabay oday. Fa jaa, waxaa u yimid Abu Ayuub Yaziid baa u yimid, liyacuudahu, si uu u booqdo, liyacuudahu, si uu soo booqdo. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey: alaka min xaaja, maxaan kuu qabanaa oo danna, yaa Aba Ayuub, uu ku yidhi, Abu Ayuubow, maxaan kuu suubinaa? Qaala, wuxuu yidhi: kaniin iisoo gad iyo wadaad qur-aanka ugu akhri ugu yeer iyo nihow ammaan dhintaa iyo ilmahayda taa iga boor qaan dur cidlaan taaganahay iyo meesha fog aad keentay waxa ma jirto, bal waxaa laga yaabaa inay badda ku dhex jireen. Iqra, akhri, canii xaggayda, assalaama, igu salaam buu yidhi, calaa juluudi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta igu salaam dagaalka ku jiro. Waqul lahum, waxaad u tiraahdaa, yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmayaa, waa ragga waaweyn oo dardaaranka iyo ra'yiga laga qaatay. Abu Ayuub wuxuu idiin dardaarmayaa ciidanka inaad la socdaba muhiimad bay u tahay, ayba dugsanayeen, an tuuqiluu, inaad gashaan, fii ardi alcaduwi, cadowga dhulkiisa inaad yani gudaha u gashaan, ilaa yani ilaa abcadi gaayatin, yoolka ugu fog inaad ka gaartaan wey. Wa an taxmiluuhu, Abu Ayuubna inaad xambaartaan, macakum, lajirkiina, meydkaydina xambaar uu yidhi, iska wada. Wa an tadfinu, yani tadfinuuhu, inaad Abu Ayuub ku duugtaan, taxta aqdaamikum, lugihiina hoostooda, cinda aswaari alqusdandiiniya, derbiga Qusdandiin hoosteeda, magaalada aad furan rabtaan, halka igu asa yidhi, halkaasuu ku asiya ya aka. Walafatha, wuu tufay, anfaasahu, naftiisii, addaahirati, wanaagsaneed buu tufay, waa ka baxdayba. Astajaaba jundu lmuslimiin, Ciidamada muslimiinta markii waa yeeleen, liraqbati saaxibi rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka saaxiibkii rabitaankiisi waa u yeeleen. Wa karruu, way rogaal celiyeen, calaa jundi alcaduw, ciidamadii cadowgay ku rogaal celiyeen, alkarata celin bacda kara, yacni karadu waxay weerarka celis riyaal celiska la yidhahdaa. Weerarka way ku wadeen gaaladii xataa balaguu, ilaa ay gaareen, aswaar alqusdandiniya, darbiga Qusdandiniya ilaa ay gaareen. Wahum ayagoo yaxmiluuna xambaarsan Abu Ayuubna way wadaan meyd isagoo ah, isbedeli ma waa iska wataan macahum la jirkood. Wa hunaaka halkaa ayay xafaruu qodeen lahu asaga qabran, qabri u qodeen. Nacam, wawaarawhu, wayna ku duugeen, fiihi halkaas ay ku duugeen Abu Ayuub raxima Allahu, Allah ka yani u raxmado Aba Ayuub Alansaariy, Allah u raxmado. Faqad abaa, yani faqad abaa, waa diiday Abu Ayuub, ilaa an yamuuta, inuu dhinto mooye, calaa dahri ljiyaadi, fardaha korkooda inuu ku dhinto mooye, asaafinaata saddexda ku taagna, fardaha la leyliyo dagaalku loogu tirigalay inuu dushooda ku dhinto mooye, inuu gogasha ku dhintay waa diiday. Qaaziyan xaal uu yahay mid duulan ah, fii sabiilillahi, jidka Allah dhexdiisana ku duulayo. Wa sinuhu, sanadkiisana yani tuqaaribu 80, asagoo 80 ku dhowaatay ayuu diiday inuu ku geeriyoodo mooye faras dushiis, inuusan dhul ku geeriyoon, halkaas inuu ku geeriyooday si ay faraska dushiisa ugu wadeen isagoo meyd ah bayna Qustandiin Istanbul ku duugeen, halkaas buu ku aasan yahay Abu Ayuub raximah Allahu, Allah kala noqdo. Hada wallahu aclam.